Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo ciidamo xooggan dhigtay koontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho, iyadoo saraakiisha lagu amray inay si dhaqsale ula wareegaan haddii ay arkaan hub iyo gaadiid dagaal oo mucaaridku ay leeyihiin oo ku soo jeeda caasimadda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidan aad u hubaysan ku soo bandhigay gobolka Gedo, cilaamiyeyna dagaal ka dhana magaalada Baled Xaawo oo haatan ay gacanta ku haysa dowladda federaalka. Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay malaayiin dollar oo uu faraqa ugu shubaya Soomaaliya, iyo dhul baaxaddiisu ay weyn tahay oo ku yaalla magaalada Ankara lana siinaya xukuumadda Muqdisho. Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka oo qorshaynaya inay ku dhawaaqaan nuuc doorasho oo ka gedisan kan dowladda federaalka, arrintani oo sii kordhin kadha xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho una dhaxaysa dowladda iyo mucaaridka. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka, muxuu kala hadlay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saartay adkaynta ammaanka koontaroolada laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si looga hortago in siyaasiyiinta mucaaridku ay gudaha u soo geliyaan magaalada ciidamo qalqalgeliyaha amniga marka la gaaro 15-ka bisha Mey ee aynu ku guda jirno, xilligaasoo uu ku egyahay muddaxileedka 4ta sanaa ee lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal ku xoojiyey koontaroolada ku yaala bannaanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay in ay cusleeyaan ciidamadii horay ugu sugnaa koontarooladaasi, maadaamoo laga cabsi qabo in ciidan iyo gaadiid dagaal oo mucaaridku ay leeyihiin ay soo jiiraan koontarooladaasi, gudahana u soo galaan caasimadda. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ciidamo booliis ah waxay geysay meelo ka mid a degmooyinka Balcad, Afgooye ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamadani ayaana loogu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan milatariga Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada Shabeellooyinka kuna soo jeeda magaala madaxda dalka, maadaama oo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda federaalka ee salka ku haysa doorashooyinka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dheeraadka ah ee la geeyey koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho ayaa amar lagu siiyey inaanay u oggolaanin ciidamada milatariga ee ka soo baxaya gobollada in ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii ay arkaan iskudaygaasna ay amar u qabaan inay awood kula wareegaan hubka iyo ciidamada halkaasi maraya ee doonaya inay soo gaaraan caasimadda. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sare u qaaday feejignaanta iyo kormeerka lagu hayo saraakiisha ciidamada milatariga iyo qaybaha kale ee loo malaynayo inay taageeri karaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka bisha Mey. Villa Soomaaliya ayaa si gaara dhaqdhaqaaqiisa waxay kaga cabsi qabtaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo xiriir dhowla leh saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka soo jeeda beeshiisa kuna sugan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo hadda dowladdu ay wadnaha farta kaga hayso inay gudaha u soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sidoo kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano oo shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada, islamarkaana gaadiidkaa soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba ay mariyaan habraaca amniga si looga hortago khatar kasta oo liddi ku ah xasiloonnida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska. Taliya Asad Cusmaan Diyaano ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaasoo kaalin muuqata ka qaatay ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada, sida lagu sheegay warka. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid looga sii hortegayo dhaqdhaqaaq ciidan oo kasta oo ay siyaasiyiinta mucaaridka ee dowladda ka soo horjeeda ka samayn karaan magaalada Muqdisho, maadaama ay marar badan ku hanjabeen inay rabshada dhici karaan haddii la gaaro 15-ka bishani Mey. Dowladda ayaana horay u qaaday dhowr tallaabo oo arrintani la xidhiidha, iyada oo mucaaridka ku sugan caasimadda ka reebtay gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii faraha badnaa ee la socday, waxaana loo soo reebay dhowr qof oo ilaalo ah oo amniga siyaasiga un mas-uul ka ah. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe ayaa duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku soo bandhigay ciidamo aad u hubaysan oo la sheegay in dhowaan loo soo gebangabeeyey tababar ciidan oo ay ku qaateen aagga Balad Xaawo, gaar ahaana xaduudda waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ayaana shaaca ka qaaday in ciidamadani loo carbiyey sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo horay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha amniga dowladda federaalka ee gobolka Gedo uu ugala wareegay maamulka Axmed Madoobe sanadkii hore. Bandhigga ciidamadani aadka u hubaysan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisado amni iyo kuwo siyaasadeedba ay ka taagan yihiin gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaana degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow oo qaarkood ay horay ula wareegtay dowladda federaalka, kuwa kalena ay doonayso hadda inay ka faramaroojiso Axmed Madoobe. Ciidamada la soo bandhigay oo ku qalabaysnaa gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka muuqanayay diyaargarow milatari oo sarreeya. Saraakiisha Jubbalandna waxay sheegeen in ciidamadani loo diyaariyey howlgal gaara oo la xidhiidhaha dib u qabsashada degmada istaraatiijiga ah ee Balad Xaawo oo dhacda xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, oo la hadlay ciidamada waxa uu sheegay in ay qorshaynayaan tallaabo milatari oo ay ku doonayaan in ay dib ula wareegaan degmada Balad Xaawo, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay ku soo duuleen gobolka Gedo, islamarkaana Jubbaland ay ka go'an tahay, sida uu hadalka u dhigay, inay dib ula wareegto magaalooyinka horey looga qabsaday ee gobolka Gedo. Waxaan diyaar u nahay inaan dib u xorayno dhulkeenna. Balad Xaawo waa mid ka mid a meelaha muhiimka ah ee aan ka shaqayn doono, ayuu yidhi jenaraalka, isagoo muujiyey kalsooni ku aadan awoodda ciidamada uu halkaasi ku soo bandhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalku weli kama aysan jawaabin hadallada ka soo yeeraya Jubbaland, hase yeeshee xaaladda gobolka Gedo ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyadoo laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, xilli ay imika doonaysa dowladda federaalku in gobolka Gedo ay ka hirgeliso doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka oo uu ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo muddo soo jiitamayay, gaar ahaana arrimaha maamulka gobolka Gedo iyo cidda gacanta ku haysa, ayaa xiisadani cusub waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay mid xasaasiya, iyadoo laga cabsi qabo in ay saamayn ku yeelato amniga guud iyo xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee xilligani ka socda. Axmed Madoobe waxa uu goodinayaa inuu la wareego Balad Xaawo oo horay dowladdu ay kaga qabsatay.
Balse dowladda ayaa imika doonaysa in meelaha kookooban ee ku haray gacanta Axmed Madoobe gobolka Gedo ay ka faramaroojiso, waxaana si gaara ay diiraddu ugu saaran tahay magaalada Doolow ee xigta xaduudda dhinaca Itoobiya. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ansixisay heshiis deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo xukuumadda Muqdisho u noqonaysa taageero miisaaniyadeed oo cusub, xilli Ankara ay ballaarinayso xiriirka dhaqaale, difaac iyo tamareed ee ay la leedahay Soomaaliya, oo ah mid ka mid a saaxiibadeeda ugu muhiimsan ee qaaradda Afrika. Go'aankan ayaa lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda Turkiga, isagoo ku soo baxay go'aan madaxweyne oo lambarkiisu uu yahay 11262, kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu saxiixay 30-ka Abriil. Sida ku cad qoraalka heshiiska, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Muqdisho 1-da bishii Abriil. Sida la tilmaamay, heshiiska ayaa dhigaya in Turkigu Soomaaliya uu siin doono deeq gaaraysa ilaa 30 milyan oo dollar, taasoo lagu bixin doono qaybo bille ah oo aan markiiba ka badnaan doonin 2.5 milyan. Qoraalka heshiiska ayaa sheegaya in lacagta loogu talagalay maalgelinta miisaaniyadda iyo dhisidda awoodda hay-adaha dowladda. Deeqdani ayaa dowladda Soomaaliya siinaysa awood maaliyadeed oo cusub, iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay xoojinta maaliyadda guud, kordhinta dakhliga gudaha iyo xaqiijinta taageerada beesha caalamka kadib dhammaystirka geedi u socodka taariikhiga ah ee deyn cafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay Ankara u dirto warqad caddayn ah oo shaabadaysan mar kasta oo qayb lacageed la bixiyo, waana inay soo gudbisaa warbixinno muujinaya habka loo isticmaalay hantidaasi. Heshiiska ayaa xukuumadda Muqdisho ku waajibinaya inay keento warbixin dhammaadka wareeg kasta ee la bixiyo iyo warbixin kama dambaysa oo tafaasiil ka bixinaysa horumarka maaliyadeed iyo midka howlgal muddo hal sana gudaheeda marka la bixiyo qaybta ugu dambaysa. Intaasi waxaa dheer, Soomaaliya ayaa bixin doonta canshuuraha, khidmadaha dadweynaha, qarashaadka xawaaladda iyo sarifka ee ka baxsan dalka Turkiga. Dukumentiga ayaa caddaynaya in Ankara aysan bixin doonin wax qarash dheeraada oo toos ah ama dadban oo ka baxsan xaddiga deeqda ay ku tala gashay. Heshiiska ayaa lacagta ku qeexaya deeq, mana aha dayn, taas oo ka dhigan in Soomaaliya aysan ku qasbanayn inay dib u bixiso lacagtaasi gaaraysa 30-ka milyan. Turkiga ayaa noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare uu booqday Muqdisho intii lagu guda jiray abaartii 2011-kii. Tan iyo markaasi Ankara waxa ay Soomaaliya ka hirgelisay cusbitaallo, wadooyin, kaabayaal dadweyne, waxayna bixisay deeqo waxbarasho, waxay tababartay ciidamada Soomaaliya, waxayna 2017-dii Muqdisho ka furtay saldhiggeeda tababarka milatariga ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Deeqdani cusub ayaa imaanaysaa xilli labada dal ay sii ballaarinayaan iskaashi dhaafsiisan gargaarka biniaadanimo iyo horumarinta kuna dhisan ka faa'iidaysiga kheyraadka. Bishii Febraayo 2024, Turkiga iyo Soomaaliya waxay saxiixeen heshiis iskaashi difaac iyo dhaqaale oo lagu xoojinayo amniga badda Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho looga caawinayo ilaalinta biyaha iyo madax bannaanidooda. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysa inay u dhisto islamarkaana ugu deeqdo dhismo safaaradeed iyo dhul ay ku yeelato Soomaaliya magaalada Ankara, iyadoo qiimaha mashruucani lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan oo dollar, sida ku cad.
Heshiisa loo gudbiyey baarlamanka Turkiga oo ay ka soo horjeedaan mucaaridku, sida la tilmaamay. Sida ku cad heshiis ay labada dal kala saxiixdeen horraantii 2023-kii, Ankara waxay tallaabadani ku bedelanaysaa dhul ay dowladda Soomaaliya siisay Turkiga 2015-kii. Safaaradda Turkigu ka dhistay dhulkaas ee ku taalla Muqdisho ayaa ahayd tan ugu weyn ee Turkigu dunida uu ku leeyahay, iyadoo ku fadhidaha dhul ka badan 61,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, laguna dhisay qarash gaaraya 65 milyan, waxayna ka kooban tahay safaaradda iyo dugsiga Turkisom. Beddelkeeda, Soomaaliya waxay helaysaa dhul dhan 4,918 mitir oo laba jibaaran oo ku yaala aagga diblomaasiyadeed ee magaalada Ankara. Turkigu waxa uu qorshaynayaa inuu halkaasi ka dhiso safaarad cabirkeedu uu yahay 3,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Heshiiskuna waxa uu siinayaa Soomaaliya xaq ay mustaqbalka ku iibin karto dhulka iyo dhismaha haddii ay rabto. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Golaha Mustaqbalka oo maalmahani dhaqdhaqaaq iyo ka waday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aan xasaasiya oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa yeelanaya kulan gaara oo qorshuhu uu yahay inay ku dhawaaqaan nuuc doorasho oo ay aaminsan yihiin inay dalka ka dhici karto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u arkaan. Hindisahani waxaa sidoo kale qayb ka ah Jubbaland iyo Puntland, iyagoo doonaya in laga gudbo marxaladda kala guurka si loo soo dhiso dowlad cusub. Dhinaca kale, mucaaridka ayaa soo saari doona bayaan culus oo ay ku caddaynayaan aragtidooda, maadaama maalmahani ay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan ismarinwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Horey waxay ula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka iyo culimada, haweenka iyo dhallinyarada, oo ay kala hadleen aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa doorashooyinka tooska, hase ahaatee mucaaridka Golaha Mustaqbalka la baxay ayaa ka soo horjeeda arrintaasi. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ugaaska beesha Murursade ee dhowaan la caleema saaray, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayuu ku sheegay in odayaasha uu kala hadlay inay qaataan doorkooda ku aadan badbaadinta dalka, gaar ahaana xalinta xiisadda ka taagan doorashooyinka guud. Farxad ayay ii ahayd inaan hoygiisa ku booqdo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, anigoo ugu hambaliyeeyey hogaaminta sandaladda faca weyn. Ugaasko ay weheliyaan odayaal dhaqan iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, adkaynta midnimada iyo doorka dhaqanku ay ku leeyihiin samata bixinta iyo dowladhiska, gaar ahaana marxaladani adag ee dalku uu ku jiro duruufo siyaasadeed oo halisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa booqashadani qayb ka ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, mas-uuliyiin iyo xildhibaano heer federaala. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.